الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aan ku qaadanaynay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu soo gaadhnay almaddu bilalif, madka iyo xuruufta la jiidayo, gaar ahaan madka marka lagu jiidayo xarafka alifta loo yaqaano. Halkaas ayaynu maraynay. Darsigeena kan ka horreeyay waxaanu kusoo qaadanay marka la jiidayo, yani waxa weeyaan aliftaasi iyo iyadoo yani waxa weeyaan xaraf kaliya lagu jiidayo oo kelmadda ku jirta. Darsigeenna kanna waxaanu ku qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, almaddu bixarfayn, iyadoo kelmaddii laga helay laba xaraf oo alif ah oo la jiidayo, wa bithalaathati axraf, iyo iyadoo hal kelmad laga helay saddex xaraf oo waxa weeyaan mid walba alif lagu jiidayo ayaynu keeni doonaa. Horaan iskaga gudagelaya, tusaalayaashaan keenaya. Yalla calaa barakat illaah. Tusaalaha horreeya soo qabtay. Tusaalahan waxa ugu horreeya, bal si fiican u fiiri, waxa ugu horreeya xarfu taa, way fatxisan tahay, way kor dhigan tahay, wax la jiidayo ka dambeeya ma jiro. Qalin madow waan ku qoray markaa. Qoofkan kor dhigan laakiin alif la jiidaya ka dambaysa waaye xabaddaasi. Markaa waa tusaalaha koowaad ee kelmaddan ka mid a ee waxa weeyaan alif la jiidaya ay ku jirto. Ta kale oo fatxisan baa haddana timiday, wax la jiidayo ka dambeeyana iyada ma jiro. Laamkan laakiin aliftan ayaa lagu jiiday. Waa kaan soo dhiganay darsigeennii hore in waxa weeyaan laamka markay wax ku soo xidhmaan alifta sida loogu xidhaayo sidan oo kale ay noqonayso. Laamkii sidan loo soo rogi lahaa sidan xaggan loo soo yari jiiday, kadibna alifta sidan, alifta iyadna sidan u toosnaan jirtayna sidan iyadna loo yari leexiyo, saasaa loo duldhigay. Annaga halkaas ku soo qaadan waay. Qaacidadu markaa maxay noqonaysaa? Dee waxay noqonaysaa xarafkan, yani waxa weeyaan xaraf yani alif lagu jiidaya ayna ka dambeynin, isaga kelidii kordhig, sida yara gaabnayd ee aan la jiidayna ugu dhawaaq, kuwan la jiidayna alifta ku jiid. Qaacidadan ku akhriya haddaba waa taa eg taaha isku odhan. Dadka qaarkood waxa weeyaan markaynu fatxada soo maraynay ama kordhig aynu soo maraynay, waxaanu ka dagaalamaynay oo ahaa inaana fatxada la dheeraynin ayay sameeyaan. Kadibna waxa soo baxaya in mad la saaray oo alif lagu jiiday meel aan lahayn. Mararka qaarkoodna waxay sameeyaan aliftanay gaabiyaan, taana waxa ka dhacaysa iyadna ka dhalanaysa in wixii xaraf kor dhigan oo keliya un iska noqdo marka la gaabiyo. Iminka haddaad tiraa taqa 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 tala taqa, haddaad tiraa iminka dee waad gaabisay. Waxaa laga rabaa taa inaad tan tiraahdo qoo, aad kana tiraahdo. Haddii aad tan dheerayso taa qoo tiraahna, dee tanaad alif ku taagtay kumana taagna. Waay, isla fahanay haddaba, waan aqrinaya haddaba. Taada kordhig, taa, qoofka alifta ku mid, qoo, isku dar, taa qoo. Taadan kordhig, taa, isku dar, taa qoo taa. Laamka alifta ku mid, laa, isku dar, taqootala. Oka taqootala. Waay, tusaalaha kalaan keenay waa maxay yadna? Waa taa fatxisan, kordhig, taa, doodka alifta ku mid, doo, isku dar, tee doo. Rada kordhig, ro. Eeg hadda raa ha isku odhan, iyada waxbaa ku taagan may, ro, isku dar, tedooro. Iminka eeg tadooraa ha isku dhihin, waa khalad. Tedooro, eeg ro waa sidii ay u fatxisnaan jirtay. Baada alifta lagu taagay haddaba, baa, isku dar, tedooroba tedooroba. Doo iyo baana waan taagay, ta ra baan kuwana ugu dhawaaqay, aanan yani qalinka madow ku qoranay, aanan alif ku taagnayn. Tedooroba tedooroba. Way, tada kordhig, taa, daalka alifta ku taag, daa, alif ku taag haddaan idhahdo iyo alif ku mid haddaan idhahdo, ku mid yani ku jiid, waa isku macno. Waayahay, taada kordhig, taa, daalka alif ku taag, daa, isku dar, tadaa. Caynka kordhig, caa, isku dar, tadaaca. Baada alif ku mid, baa, isku dar, tadaaca baa. Taada kordhig, taa, caynka alif ku mid, caa, isku dar, tacaa. Waawga kordhig, waa, isku dar, tacaawa. Nuunka alif ku taag, naa, isku dar, tacaawanaa. Eg wowga kordhig markaad leedahay, waawga kordhig baad leedahay. Waaw ilan magaciisu muxuu ahaa? Eg xarafka magaciisa waaw weynu kusoo qaadan. Goortan la kordhigana maxaa la odhanayaa? Wa. Haddii alif lagu taagi lahaana waa. Saasay wuxuu u kala duduwan yihin. Xarafka magaciisu waa waaw, haddii la kordhigana waa wa, waa wa'dii Soomaaliya marka la kordhigo. Waaya, tacaawanaa. Taada kordhig, taa, soodka alif ku taag, soo, isku dar, tasoo. Feeda kordhig, faa, isku dar, tasoofa.
Xaada alif ku taag, xaa, isku dar, tasaafaxaa. Taada kordhig, taa, wow iyo alif isku mid, waa, isku dar, tawaa. Saada kordhig, saa, isku dar, tawaasa. Baada alif ku taag, baa, isku dar, tawaasaba. Cayn alif ku taag, caa, laamkan hoos dhig, li, isku dar, caali. Eeg, xarafka markuuna mid kale ku taagnayn kelidii baad akhriyaysaa. Eeg, markan yani waxa weeyaan alif ku taagnayn, waayo alifta hadday ku taagan tahay dee iyadaa lagu akhriyaya, caa baa leeyahay. Laakiin laamkan hadda waxba ku taagan waa maya, kelidii hoos dhig daba, li, isku dar, caali. Miimkan ku taagan tahay ku taag, maa, isku dar, caalima. Nuunka hoos dhig, ni, isku dar, caalimaani, caalimaani. Waay, nuunkan hoos dhig, ni, daalkan alif ku taag, daa, isku dar, nidaa. Waa hamzadii yareeda, ma arkaysaa? Hamzada alifta ku taag, aa, eg, a bay hayd jiiduun, aa, isku dar, nidaa. Eg, labadii midna ayaa isku xiga, markaa gebigoogii waan caseeyey, ma arkaysaa? Nuunka hoos dhig, ni, isku dar, nidaani, nidaani. Waay, taada kor dhig, taa, halkan bal akhri. Waryaay, cashirkii hore haddaad soo fahantay, halkan akhri sheekh. Taada kor dhig, taa, haye, taa miyaa intani? Taa abadan ma dhici karto. Maxaanu soo nidhi darsigii hore? Calaamadaare madkaba haddaad meesha ku aragto, hamza ku hoos jirta, hamza ku hoos jirto. Waxaan alifta lagu madayey waa hamzo ee xarafkan kasii horeeya maaha. Sidaa awadeed eeg, qalin madow waan mariyey tan, waayo waxa la jiidayay iyada maaha. Waay, haddii calaamadda midka laga daayo waa sidan oo kale de, sidan oo kale weeyaan: qo, la, do, ba, da, ba, ca, na, kuwaasoo kale, so, xa, xaadaasoo kale. Yani waxa weeyaan xarafka ka horreeya baa la jiidayay. Laakiin calaamad daayira midkaba haddaad ku dul aragto, calaamad daayir, waxa la jiidayay maaha xarafka ka horeeya e waa hamse yaroo meesha ku hoos qarsoon. Maxaan leenahay markaa? Taa, e, oka, e, hamsa ku hoos jirta, taa, e, kho. Haye, halkana makhay baad odhan iyadna. Eeg, waa cashara muhima, wax badan bay noo muraajacaysay kelmaddan yiri. Yani tanna waxaanu soo tilmaannay ya'daasoo bilaa dhibcaaba haddaad aragto waa alif la jiidayona iyadna sida tanoo kale may ka dhigan tahay. Khoo iska dhe. Markaa darsigeena horaan kusoo baraarujay. Taa, khoo. Eeg, taada kordhig, taa, hamzadii iyo alifta isku mid oo aawa hamzadu. Eeg, waxaa la dhahdaa sideedaba Imaam Shaafici baa wuxuu odhan jiray: "Man yatacalam culuum alcarabiya fainahu yakunu jinniya hadihi lumma." Qofka culumta carabiyada bartaa jinka ummaduu noqdaa buu ku leeyahy, sababtoo ah fainahu yubsiru maa laa yubsiruun, waxayna arkayn buu arki doonaa. Eeg, qofka aanan iminka qawaacidda aan soo sheegnay aanan dhiganin, dee alif taagan oo keliyunba meesha ka arkaya. Laakiin innagu waxaanu leenahay hamza ku hoos qarsoon oo ma indho kalaad leedihin? Ha, indho kalaan leenahoo, yacni midkaa yara dul yaalla, calaamadda yara midkii dul taallaa noo sheegtay in laga hawl yaraystay in hamsadii la qoro oo iskaga hoos jirto meesha. Waay, muraayad kalea la xidhan yahay sheekh. Ta, e, ta, e, kho, ta, e, kho, ta, e, kho. Waay, qu, da, quda, ma, qudaama. Waa almadu bilyaagii baan meesha ka wataaniyo. Waxaan doonayaa almadu bilalif weeyaane, yani almadu bilalif calaa suurat alyaa, qaabkii ya-da u qor. Su, ka, suka, ro, sukaaro. Eg, haddii aliftan saa u taagan tahay iyo haddii iyada bilaa dhibcaa tahay waa isku midu, alifun baa la wada jiidaya. Sukaaro ay ku jirtaa quraanka: "Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid." Qiyaamaha dadka waxaad arkaysaa buu Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala iyaga oo sidii wax waalwaalana, yani tiih baa ku dhacay, way isku dhex daadanayaan hawlka iyo yani waxa weeyaan waxa dhacaya markay arkaan. Laakiin waxaa Rabbi yidhi dad waalan ma ahee, cadaabka Allah daran. Ilahi tabaaraka watacala hayna badbaadiyo. Sukaara. Way, tan waxaan leenahay taada kordhig, taa, taada kalena kordhig, taa. Eg, ma tataabaa meeshan? May, taada dambe ma alifa ku taagan? May, waa isku mid, waa laba yaroo fadxisan, taa, taa un weeyaan. Isku dar haddaba, hal mar wada dheh, taa, taa. Eeg, qaacidada isku darku waa qaacide aad u muhiima. Isku dar lagu leeyahy imika waan karnaa inaynu idhaahno taa, taa, maa, raa, kadibna aan kelmadda ka tegin, laakiin waa khalad. Saas waxay khalad ku tahay aduun baa lagu soo dhaweynaya marka la kala jarjaraye.
Hadhow kelmadda markaad akhriyayso haddaad sidaa u akhrido, dee waa khalad. Haddaa imka taraa ka hor ta qo ta la ta da ra ba ta da a ba ta a wa na, qof aan xataa luqa alcarabiya waxba ka garan, bal hooyadaa sidaa ugu akhriya islaan, yani waxa weeyaan aan luqa alcarabiya waxba ka garanay, warkii yar ka dhigay odhanaysa yaa waxan yaa akhriya, waa aadan waa ma ey baad noqotay ku dhahaysa. Marka waa khalad, lama kala dhigdhigo. Inaad tatamaara tiraabaa la doonaya, ee waxaan kugu kala dhigdhigaya uun dee waxa weeyaan way kugu adagtahay marka hore. Marka fudaydsun baynu uga jeednaa, laakiin marka dambe waana hal mar isku dari kartaa. Haddaba markay tiraa xarafkan, markaanu dhahno xarafkan ku akhri kordhigiisa waa taa, kan kalena kordhigiisa waa taa, isku dar ta ta hadhihin. Haddaba taa taa eeg, israaci taa yar boobsi taa taa, miimka alifta ku taag, maa isku dar taa taa maa, haye raadana alifta ku taag, roo isku dar taa taa maa roo. Cajiib, aayad qur'aana ku dhamaataba. Waad arki doontaa insha Allahu tacaala jiska afraad meelahaas markaad qur-aanka marayso tatamaaro. Way halkan haddana waxaan keenayaa saddex eg. Waxaan ku ballannay laba xaraf inaan keeno iyadoo lagu madayo kelmaddii. Waa intaa aynu qaadanay weeyaan, ama midku kaa taagan aliftaa taagan ha noqdo, ama kan qaabka iyada u qoran ha noqdee, laba kelmadood baa ku jiray kelmadaha aynu qaadanoo dhan, laba kelmadood oo alif ku taaganta. Iminkana waxaan keenayaa saddex kelmadood, saddex xaraf aan dhaho, saddex xaraf oo kelmad keliya ku jira oo saddexdiba alif lagu maday. Waay, ka koowaad waa ka, waa labadan labadeedee meesha alif umaynu ka arkaynahay. War waa warkii de hadda aynu sheegayno, hamsaa ku hoos jirta sheekh, maana calaamadii ramid ka arkayn, indhaha kala qaad. Waay, wey hamsaa ku hoos jirta, in alif yani hamse alif lagu maday un bay ka dhiganta, oo halkan yar hamse yar haddii ooli lahayd oo kor dhignaan lahayd iyo haddii sidan loo qoray waa isku mid. Taadiyo yaada isku reeb, taadan kor dhigan yaada ku reeb, tay opopopay ku qabo, waa sukuunkii reebninka waa la qallajin jiray moogtahay, shantii yar la yar dhaqaajinayo qudbi jiddan hayd mooyaane, inta kale waxay xarakada laga ilaaliyo yaada reeban oo la dhaha maxay tay. Ha cunahunba lagu dhagaa haddii sukuun reebba haddii lagu dhaho dhab un si adigu waa dhabtaani dhabtaani iminka baadaa way reeban tahay dee, ma arkaysaa? Waay, aatay nuunka alifta ku taag, naa isku dar, aataynaa, hadana alifta ku taag, haa isku dar, aataynaaha. Eg, sideedaba waxaa la dhahdaa haddaad aragto nin hees heesaya, ya waxau ku heesayo jiidayo waa saddex xaraf, waa aliftan aynu ku guda jirna la jiido iyo wowda la jiido iyo ya-da la jiido, ama aa unbuu leeyahay, ama uu unbuu leeyahay, ama ii unbuu leeyahay, luuqadda doonaha ku gabiyo. Ka waran, waa cajiib, waa wax Ilaahay tabaaraka watacaala inagu ilhaamiye weyaan. Oo yani luuqaadka oo dhan waxaa la dhahaa saddexda xarafun baa kuu jiidmi karaya, wax kale ma aqbalayaan. Marka qof hadal qurxinayo yara macaaninaya haddaad aragto, intaan buu macaaninaya, halkaad adigu ka leedahay unbu isna yidhi bes, wax kale ma dhicinba. Uu halkaad ka leedahay uu unbu yar leeyahay, da wax kasii qurux badan. Iidana waa lamid, tay aatayna aataynaaha aataynaaha. Waad u yar qurxin doontaa markaad qur-aanka akhriyayso, waayo qur-aanka in yani laysa mina man lam yatagana bilqur'aan, qur-aanka in lagu sawdeeyo codkaaga quruxda badan aad ku akhrido intaad awoodo ayaa layna faray, laakiin takalluf ma jiro, isma kalifayo. Yani sheekh baan u ekeysinaya maanta oo dhan naftiga dul baxaysa inaan saaro, waxaas matluub maaha. Sidoo kale in laga baxo axkaamtii yani la ilaalinayay tajwiidkana maaha. Dadka qaarkood baad arkaysaa waxbaan macaanaynaynaa lo meel aan la jiidayn bay jiidaya, waa khalad. Waay, tan kale aynu keenaynaa saddex xaraf oo la jiidaya ku jira iyadana, waadana ugu horeysa, waa so waa so ba waa so ba xa waa so ba xa. Eg, waxaan ilaaway xarafka reeban, waxaynu isku ogeyn si fiican u eeg halkaa, xarafka reeban waxaan isku ogeyn kelidii lama akhrin karee, waxa ka horreeya kusoo reeb. Hadda xaa jiidan baynu haysanaa, haadan ku reebin marka xaa war kale male, adoo sideed u jiidaysa unbaad ugu reebaysaa, ilan bila dhaqaaq waa inaad dhaqaajisaad ka ilaalinaysa haadee xaa ha ha isku dhihin ee waad kor dhigtay kolkaasi xaa. Waay, waa sabaaxa, haye waa sabaaxaa oo war ay carabtu dhihi jireen marka ay war dheela la wadaan, kakacaay hayaay weeyaan. Waay, waa is Waa is laa, waa islaama, waa islaama. Ku reeb hadana. Waay, waan ka yar bedelaya haddana sheekada. Saddex xaraf oo waxa weeyaan kelmad laga helay baan keenayaa, saddex xaraf oo la wada jiidayo. Hamza igu horeysa, jiid. Aawe hamsadii sheekh? Way ku hoos jirtaaye. A ja aja lu ajalu na ajaluna. Waay, hal mar haddaynu soo yaro dul marno. تقاتلا، تضاربا، تداعبا، تعاونا، تصافحا، تواسبا، عالمان، نداءان. Isku daray, wax kale ma sameyn. تآخى، قداما، سكارى، تتمارى. Ma arkaysaa? آتيناها وصباحا وإسلاما آجالنا. Sidaas kaga heesaas insha Allah waxay noqonaysaa inaad ku jilicsanaato. Waay, waxaan u gudbayaa darsigeenna caawu. Waxa uu yani haddana kulaalayaa jumalun mukawana, war jumlooyin dhan baan keenayaa oo ka kooban min xarfi maddin, xaraf mid, hal xaraf mid baa ku jira, wa axrufin saakina iyo xuruf kaloo reeban, wa axrufin mashkuula iyo xuruf kaloo xarakaysa. Xagga midka markaynu eegno, hal xaraf mid oo la jiidayun baa ku jira, laakiin xuruufta inteeda kale qaarna way reeban yihiin, qaarna way xarakaysan yihiin. Xaraka markaan idhahdana la soco, kordhig, hoos dhig, godaal, intiiba way koobsanaysa. Balan soo qabta jumlada koobaad. Waa ku kan. Waxaan sameeyey qalinka casaanka labada aan mariyey waa labadii laisku jiiday, xarafkii ka horreeyey kordhignaa iyo xarafkii midka. Ka qalinka buluugga aan mariyeyna waa xarafka reeban. Inta kale qalinka madowga ku qoranna way xarakaysan tahay, ama kordhiga siito ama hoos dhiga siito ama godaal siito. Waayahay, tan u horeysa baan markaa qaacidada ku akhriyaya, inta kalena waan akhriyaya si aan muuqaalku ila dheeraanin. Adigaa qaacidada ku kicisan doona insha Allah. Laamka kordhig, laa, caynka hoos dhig, ci, isku dar, laaci, bada kordhig, ba, isku dar, laaci ba. Waa hoos dhiga, taa horaad uga dheregsantay. Qaaf hoos dhiga, raa ku beer, ku reeb, qir. Ku qabo baasha. Wax isku reeb baa hadii lagu dhaha, bam ba laga siiyaa, waa la qabtaa, cunaan ba lagu dhagaa. Kelmaddaas waana jiqiiqdeeda la maqlaa. Qir, daalkii alifta ku taag, daa, isku dar, qirdaa, nuunka hoos dhig, ni, qirdaani, isku dar, laciba qirdaani. Waay, inta kale hadeed waan iska akhriyaya insha Allah. Naba, nabaxa, nabaxa, kalba, kalbaani, kalbaani, nabaxa kalbaani. Xumi, xumi, la, xumila, tif, haye, laa, tiflaani, tiflaani, xumila tiflaani. Xara, xarasa, xarasa, thaw. Eeg, waa wow kor dhigan oo fatxa, wow reeban oo fatxa ka horeysa ama kordhi ka horey. Sida xurufta kale la isugu reebay ma la isugu reebaya, wax la jiidaya ma jiraan. Thaw, raada alifta ku taag, raa, isku dar, thawraa, nuunka hoos dhig, ni, isku dar, thawraani, xarasa thawraani. Waay, bu ni, buniya, buniya, hara, hara, ma, haramaani, haramaani, buniya haramaani. Haja, hajama, hajama, asa, asada, asadaani, asadaani, hajama asadaani. Xada, xadara, xadara, raju, rajula, rajulaani, rajulaani, xadara rajulaani. Khara, kharaja, kharaja, wala, walada, waladaani, waladaani, kharaja waladaani. Maca, macaka, macaka, qala, qala, ma, qalamaani, qalamaani, macaka qalamaani. Jala, jalasat, ku qabo reeban yahay, jalasat, bin ta, bintaani, bintaani, jalasat bintaani. Ku qabatana cinda, cindaka, cindaka, qirshaa, qirshaani, qirshaani, cindaka qirshaani. Nata, nataxa, nataxa, kaba. Igbada waa la qalqalaynaya.
Kabashaa, kabashaani, kabashaani, nataxa kabashaani. Waaya, halkaasna waxaa nagu dhan jumal aynu ku kulminay wixii aynu soo qaadan oo dhanba. Maxaanu soo qaadanay? Xarfu mad alif la jiidaya aynu maraynaa. Haye, xuruuf reebanna waynu soo qaadanay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay xuruuf kale oo xarakaysan, ama ha kor dhignaadaan ama ha godnaadaan ama ha hoos dhignaadaan. Intiiba jumalkan waa laga helayaa, sheekh. Waa muraajaco casharaantii oo dhana ayay iska noqon karaysaa. Waay, waan kasii soconayaa darsigeena caawa, halkaas ayaa uu ku egyahay. Hase ahaatee tadriibaadkii ayaa ku dhiman, sheekh. Qaybihii maxay? Qaybihii laalisada, tadriibaat athalaath, tadriibaadka saddexda. Tadriibka koowaad baan soo qabanayaa. Jumlooyin dhan baan meesha keenay, sheekh. Gebigoogu way ku xarakaysan yihiin, wixii reebanna uu reeban yahay, wixii la jiidayana dee waa iska yaallaa meesha. Wax casaan iyo waxaana kuma kala qorqorin, waad akhriyaysaa marka, wax kale ma qabanaysa. Waay, ta horeysa haddaan ku akhriyo, laam baa alif lagu taagaya, laa, taa yamiin baa la isku reebaya, tam isku dar, laa tam, laam iyo hamse isku reeb, la. Eg, arrintaa waa arrin muhiima, fiiri. Waxaa la jiidayaa hamze maaha, waa alif. Alif iyo hamzena kala gaar baan anagii in badan soo baraarujinay. Hamzadii xarakaysmi jirtay ee a, i, u noqon jirtay hadday reebantana, waa kaan soo marnayoo sida xurufta kaleba laysugu reebo unbaa yadna laysugu reebaya. La baa iminka laleeyahay, saa tam iminka waa lahaydeed u qabanaysa unbaa tanna u qabanaysa, adoo engejinaysa, laakiin waxaa la jiidaya waa alifta. Marka iminka tan oo kale tamlaa ha isku odhan, ceeb. Eg, xataa sukuunka waa la duldhigay maarkisid, ila alifta reeban sukuunka isaga waan ka daynayn. Haddaad doontana waa saari kartaa, haddaad doontana ka dayn kartaa baan odhan jirnay, in laga daayaan inagu iska adeegsanayn. Laakiin kan sukuunka la duldhiga waa khasab, sababtoo ah de waa se xuruftan kaleba iminka miimka waa ka sukuunka waa la duldhiga, saasoo kale wey. Marka tamla baad leedahay, laa tamla fama famaka famaka, laa tamla famaka biak biakli biaklika biaklika, laa tamla famaka biaklika. Eg, halkan layn saasaas kusoo daraysa. Xabadanaad qaacida ku kicinaysaa, haddana tana qaacida ku kicinaysaa, labadana isku daraysaa, ta saddexaad ba qaacida ku kicinaysaa, waa isku daraysaa, ta afraad ba qaacida ku kicinaysaa, waa isku daraysaa. Hadda kugu yar dheeraata markaa dee ku celceli inta aad saxday. Qaacidadaasina odhan jirnay, laa tamla, laa tamla, laa tamla, laa tamla, saa uga dharag famaka. Markaad kadib qaacida ku kiciso, laa tamla famaka waad iska odhan doontaa, waayo dee tanaad ka dharagteed ku celcelisay. Waay, insha Allah akhriskaagu waa kori doonaa haddii aad nasiixadayda qaadato. Haddii kaloo dee duruusta eg, kolley dadka duruustan la socdaa saddex baan anu israadaa way u qaybsami karaya. Qof iska daadaawanayo, iska yara macaansanayo, dee kaas ardayba ma aha, way u bannaan tahay iska daawado, kama xarimayna insha Allah, lakin wax ma baranaya kaas. Iyo qof yani waxa weeyaan darsiga ku taxan, si fiican oola socda, hase haatee leelisadaan ka shaqayn, kaa waxbaa ka dhiman. Dabcan waxbaa ka dhiman, si fadhiidnimo uu wax u baran doonaayo, hadhow toole akhriskiisu ma qurux badnaanayo. Laakiin haddaad yani laylisyadan aan ku khatmino darsi kasta haddaad laazimto, insha Allahu tacaala, ilaah idankii waxaad noqon doontaa arday xariifa oo si fiican wax u akhriya. Saa ula dabgal marka cashir kugu cusbi kuma jire, akhri sheekh. Tadriibka qaybta yani waxa weeyaan labaad waxay noqonaysaa sidii oo kale. Warka intan leegayaan hal mar soo dhigay. Waay, waa sheeko dhan oo caadiya oo ka kooban maxay? Dee innagoo kordhi keliya marayna ayaan sheeko dhan samaynee. Waxaad umalaynaysaa innagoo reebniin soo jiidhnay oo saddexdii xarakoo dhan soo jiidhnay oo midkii alifta la jiidaya marayna in sheeko laga samayn kari waa miyaad umalaynaysaa? May, waad ka dhergi karaysaa. Marka waxa weeyaan warka noocan iyo isagana waad akhriyaysaa, wax kale ma samaynaysa. Laakiin waxaan kugu soo kordhiyey sidii aan samayn jirnoo kale, waxaan ka qaaday xarafkii midka kaasoo kale. Hadda sukuunka waan kugu daayay, waka midkaa la jiidayo oo midka kugu soo horreeya la jiidayo. Waxaan doonayaa kordhigii waan kugu daayay. Marka xarafkii ka horreeya kordhigii wuu dul yaallaa, laakiin kuwa ka dambeeya sida imika taasoo kale kordhigii ma yaallo, taasoo kale kordhigii ma yaallo, waan ka qaaday, kaasoo kale ma yaallo, kaasoo kale ma yaallo, kanoo kale ma yaallo, ilan waa alif la jiidiya, tanna qaabkii yar iskaga qoranta wataa balaa dhibceed arkisid. Kordhigii waan ka qaaday, radaa kordhigii waan ka qaaday, doodkan waan ka qaaday, waawgan waan ka qaaday, ba'daas iyada waan kugu yara daayay. Ma arkaysaa? Wowgaa kale waan ka qaaday, ta'daas waan ka qaaday, caynkaa waan ka qaaday. Ma arkaysaa? Waxaad samaynaysaa kordhiga duldhig. Kuwii kuule waaba sidooda de, alxamdulilah. Kuwaan lahayn laakiin eg, buuggaaga qalinkaaga diyaarso. Eg, fartaaduna way qurux badnaan doontaa. Arrintaa fuliyada buuggaaga qalinkaaga soo diyaarso. Yani waxa weeyaan dib u qor cashirka. Meel kastoo xarafka yani la jiidaya kordhigii ku horreeyay aan ka tegayna duldhig, kadibna akhri, wax kala qaban. Waay, waa wax dhanoo macna iskale weeyaan. Akhada waladu Sulaymaan, Sulaymaan waladkiisii baa wuxuu Bilaabay inuu iska cayaaro oo saaxiibadii ma akhriyo, waan micnaynaya, oo saaxiibadii la ciyaaro oo uu ka tego salaadii, oo khalad weynay, laa xawla walaa quwwata illa billah. Cibaadadii yani rabbigii uu ka tego, inuu labadiisa waalid maamuusana u ilaawaba, waajibaadka madrasadiisa iyo iskuulkii u dhiganayay, yani wixii waajibaada looga soo dirana uu dayaco, waayo ciyaartiisa fara badan aawadeed. Waalidkiisii baa arrinkaa uga naseexeeyey, toobad keenay, toosnaantiisii buuna kusoo noqday. Waa war dhane, ma aragta? Waayahay, markaa saaxiibadaas hadlayay. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa intay yaryar yihiin ciyaalku cidda la saaxiibayaan iska ilaaliya. Intaad ku sii dayso suuqoo ku diin caayaya, ku waxa weeyaan waalid caayaya, ku wax kasta samaynaya xumaana, kuwa xadaya, wax haba ay iskala waxa weeyaan saaxiibaan, hadhow toole markay qaan gaadhaan baan toosinaya. Kadaa kadaa sheekh, adaa dayace. Waayahay, qaybta saddexaad ee tadriibka waxaynu dhihi jirnay uktub maa yumla calayka, waxa lagu yeedhinayo ayaad qoraysaa. Waxaa lagu yeedhinaya biariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa kelimaadka cawaynu qaadanay lagugu yeedhinayayo, kelmad kasta kii la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna oo ku taktaksanaysaa haddii aad tahay arday si fiican u fahmi. Qaybta labaad ee lagugu yeedhinaya waxay noqonaysaa biariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinayaayo, kelimaadka cawaanu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa caadi lagugu yeedhinaya, adiguna sida ugu wanaagsan ayaad u qoraysaa. Waxaan rajeynaya darsigan aad ka wada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleedihin waa waafacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.